Okay, sida loo codeynayo sheeka aan waxaan ku suubin karnaa hadda, muxuu ahaa, ChatGPT ayaa waxaan ku dhahnay inoo samee sheeko Raagi iyo Ruun oo xero qaxooti ku jiraan, kadibna ku guuleystay in ay noqdaan in abaalmarin lagu siiyey inay soo saareen AI cusub, filin 3 daqiiqo ah. Sheenada koowaad waxaa waaye xerada qaxootiga iyo riyadii rajadoodii weyneyd. Music ayaa bilaabanayo. Xero qaxooti Africa ku taala, caruurtu way ciyaarayaan, biyaha meelaha maraayo, soolaro yaryaraa shidan. Adiga 14 jir waaye gabadha, wiil iyo gabar walaalo ah waaye. Say ku guuleysteen ayagoo Castan Mentoring soo maray, kadibna xero qaxooti iyagoo ku jiray ee noqdeen dadkii loogu abaalmariyey Africa oo kale. Copy aan soo dhahay. Waxaa imaada meesha haddaa idiin sheegaa AI Story Maker. Intaan wixii ku dhuftay, haddaan rabo AI da sii qori karta, haddaan rabo waa sii improve aan ku subin karaa, haddaan rabo waa dheereyn karaa, haddaan rabona waa gaabin karaa. Meeshan waxaa loo ogolyahay 3000 oo xarfood. Kabacdi apply aan dhahaa. Fiiri, apply smart generator, smart generation ka soo baxaa. Ayadaa muxua sawirada ku siinaysa. Haddii kalena adiga sawiro aa soo diyaarsateen waa ku suubin karnaa. Okay, inta ayada noo generate garaynayso aan ChatGPT ku noqonaynaa. Intaan waxaan leenahay, mataqaanaa, generate images of each scene. Sheeno kasto hal sawir iiga samee. Ayadana yacni aga sameyne. Waxaa usoo noqonaysaa CapCut. Weli waa wadaa waa.
Raj and Rune, from refugee camp to global AI innovators, a 3-minute inspirational short film story. Scene 1, The Camp of Dreams, soft emotional music. Dusty refugee camp in the Horn of Africa. Children playing. Long water lines. A weak solar light flickers at night. Narrator. In a forgotten refugee camp in the Horn of Africa, two siblings carried a dream bigger than the fences around them. Rage, a curious 14-year-old boy who repaired broken radios, and Rune, his 12-year-old sister who loved drawing robots in the sand. They had no laptops, no internet most days, no classrooms with technology. But every night, under a small solar lamp, they asked one question: What if Somali children could build the future too? Scene 2, Discovery. Raj finds an old damaged smartphone in electronic waste. Rune cleans it carefully. One day, Raj repaired an old broken phone from discarded electronics. The screen cracked, battery weak, but it worked. That tiny phone became their window to the world. They watched free AI lessons, learned coding from public videos, practiced English together. Rune spoke softly, "One day, AI will speak Somali too." Scene 3, Castan Mentoring, transition to online mentorship sessions. Youth learning together. Months later, they discovered Castan Mentoring, a mentorship program helping underserved youth learn AI, digital skills, and innovation. For the first time, someone believed in them. Mentors guided them online. They learned AI tools, voice technology, Somali language datasets, ethical innovation. While others saw refugees, Castan Mentoring saw future leaders. Scene 4, The Innovation, fast paced uplifting music. Rage and Rune begin building an AI tool for Somali refugee children. An offline Somali voice learning assistant powered by AI. It could teach reading, translate lessons, and help children learn without internet. Children in the camp gathered around the device, smiling as it spoke Somali. For the first time, technology sounded like home. Scene 5, Global Recognition, Big Stage. International summit screens. Cameras flashing. Years later, the siblings stood on a global innovation stage. The world listened as two former refugee children became the first Somali siblings to receive a Global AI Innovation Award. Audience applauds. Rune says, "We were born in a refugee camp, but our minds were never trapped there." Raj smiles. "Talent is everywhere. Opportunity is not." Final scene, children in camps using tablets and solar powered devices. Narrator, from dust roads to global stages, from survival to innovation. Rage and Rune proved that African refugee youth are not the future victims of technology.
They are the ending text on screen, powered by hope, guided by Castan Mentoring. No child is too poor to dream in AI.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la kulmay bahalkan Faceless Reels aa la dhahaa. Weli ma tijaabinin inuu free yahayna ma og kolleyba, laakiin free ay dadka siiyaan. Menugiisa markaa geshid waxaa ku yiraa siduu u shaqeeyaa, resourcega muxuu yahay, get started, Google-kaaga ku seexaysaa. Marka muxuu sameeyaa? Create videos wuxuu kuu sameynayaa shortiga oo YouTube-kaaga aa ku kala kacsanaysid, Instagram-kaaga iyo TikTok-ga. Wuxuu sameeyaa reels, yacni kuwa gaagaaban oo sidaan oo kale. Fiidiyoyada saan u gaagaaban waxaa ka mid ah 3 daqiiqo kaliya le waayo. Marka wejigaaga ma u baahna dadka diidaya inay wejigooda la arko. Saasaa u suubsanaysaa. Hadda haddaan ku tusiyo fiidiyoyadanito kale, tan oo kale hadda soo gashteen dhan waa kuwaan. Hadda qofkaniti mar dhow uu bilaabay. Desired H aa la dhahaa, waa soo fiirin kartiin. Meeqa u fiirsta? 225,000. Kana 204 aa fiirsatay, kan 267 aa fiirsatay. Yacni wuxuu helayaa.
Did you know medieval Syrian blacksmiths created swords so superior they could slice through European blades like butter? Damascus steel was the
Okay, waxaa kaloo ku sameyn kartaa.
Did you know the most powerful emperor in Europe drowned in 3 feet of water?
Sheekooyinka.
Frederick Barbarossa was a legendary warrior who had conquered much of the known world. In 1190, he led 100,000 crusaders toward Jerusalem, the largest army ever assembled. For months, his force
Dadkaan.
Did you know a single day of violence in 1739 ended two centuries of Mughal dominance forever? Nader Shah of Persia had just massacred 30,000 civilians in Delhi streets.
Sheekeyn kartaa. Waxaa kaloo jiro kan haddaan ka baxo, waxaan rabi kaloo inaan idin tusiyo CapCut. CapCut isagana markaa halkaa markaa meeshaan joogtid oo uu kuusoo baxo interfacekan, waxaa jiro AI toolska taabanaysaa, script to video aa jiro. Kan oo kale markaad taabatid script video, wuxuu ku leeyahay adi maa raba inaad qoratid scriptigaaga. Meesha af Soomaali haddaa ku qortid oo aad taabatid anaa qorana aad dhahdid, waa qoran kartaa, laakiin af Ingiriisi ku qora ama AI a kuu qorayso. Haddii kalena movie maa rabtaa mise TV aa rabtaa? Xayeysiin maa sameynaya? Game maa ka shaqeynaya? Xiriirka bini aadamka maa ka hadlee? Cunto kariska oo yacni tutorial maa ka hadlee? Nolosha maa ka hadlee? Mise tech informationka ka hadlee? Hadda haddaan filimkan oo kale soo aan dhaho film ii samee, meeqa daqiiqa rabtaa? 1 ilaa 3 minute aa badanaa reelska lagu sameeya. Maxaa la yihahdaa? Somali heroine, gabadhii oo Soomaaliyadda oo ahayd geesiyadda, warrior. Waxaan dhahaa waqtigii gumeysiga, in slavery era, waqtigii slaveryga ahaa. Halkan maxaa ku qabtaa? Maxaa rabtaa inaad ku qortid? Adventures ahayd, cinematic masterpiece, timeless story. Saas markaa dhahdid hadda halkaasaa taabanay, waxaa leedahay e generate garee sugaysaa, yacni waa laguu sameynayaa. Marka muxuu ahaa meelahaaga oo social media intaas ka fadhin leed ama intaa content creating aa sawir intaad soo samaysid inaad dhaqaajisid aad sugaysid, kuwaan oo kale sheekada hadda way kuu qorta, waatana waxbaa ka bedeli kartaa. Halkaas qalinkaa taabane haddii aad rabtid inaad wax ka bedeshid. Kusoo dhawo sheekada maanta. Waxaan maanta gelaynaa gabar wadnayaasha dadka qaadatay. Isku diyaari safar aa kusoo helayso carqaladahee la kulantay iyo arrimihii caadiga ah ee adkeysiga badnaa. Gabar human spirit shone highest against the darkest of background. Somali heroine, waqtigii slaveryga gabadhaasit waxay la kulantay. Haddaa rabtid waxbaa ka bedeli kartaa, haddaa rabtid inaad wax ka bedesho generate aad dhehaysaa. Alaabtaada maa gashanay? Sawirro aad soo diyaarsatay maa inta gashanay? Haddaa rabtid sawirro intaa kusoo diyaarsatay xagga oo Soomaali Soomaali u eg aa gashanay. Haddii kalena halkan smart adiga ii samee aad dhehaysaa. Haddii kalena adiga sawirada aa wadatid waa keensan kartaa. Marka muxuu ahaa content creationka social mediaha dhan waa iska xalin kartaa. Everyday waxaa lagaa rabaa inaad maalintii hal mar soo gelisid, isla saacadda inaad soo gelisid.
Title fiican inaad u bixisid, magac fiican inaad u bixisid, iyo in aad, muxuu ahaa, isku saacad maalintii aad soo, muxuu waa kana sheekada, fiiri.
Welcome, incredible story enthusiasts. Today, we're diving into a narrative that promises